Naar baa kaaga horeysaan ku iri. But you want it, ha gal, shout outna anaa kuu samaynaya, laakiin don't cry. Markaa meeshaa geshid, don't cry, ha soo ooyi. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Soomaali waa bullshit baan ku iri. Speak English. If you speak English, maybe inaadan a lot of stress arkaynin. If you speak Somali, a lot of crazy people baa ku jiraan ku iri. Commentigaa lagugu cunayaa. Ma dhacday mise ma dhicin? So waxaan idiin sheegayaa, I'm proud. I'm proud. I'm beautiful. I'm smart. I can do with whatever I wanted. Habar xunoo uraysaa, waardiyo xunoo uraaya iga kaxaysatay. Hadhowna waxay ku oranaysaa qabiil baan kula ahay. Hadhowna waxay la timid inkiraad. Hadhowna waxay rabtaa maxaa beenta kugu wata. Yes, waa sameeyey. Gabdhaha shala gurigaa igu soo garaacay. Ne maxaa raadinaysaa maa mataqaanaa? Maqaaraan baa doonaysaan baan ku iri. Waay u leeyahay mataqaanaa. Gabdha waa wanaagsan bay ahaayeen. Albaabka marti iyo iisoo garaacay albaabka baat lambarkaygana ma haysano, ima soo wici karinin, laakiin naamayd ka furaya baxan ku yiri. Walaali kaama tegayna ay dheheen. Markii dambe furaa soo qaatay, waa kasoo furay albaabka, waa soo geliyey. Why? Because gabdha Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waan ogahay inaan dad badan oo Soomaaliyeed isjeclayn. Waan ogahay inuu dad badan oo Soomaaliyeed isjecel yahay. Waan ogahay inuu dad Soomaaliyeed oo isjecel iga baqayaan. Waan ogahay dad Soomaaliyeed oo fiican in la igu dirayo. Waan ogahay gabdha Soomaaliyeed inay igu dhaartaan. Waan ogahay kuwo badan inay isku kay dhereriyaan. Waan ogahay kuwo badan inay mataqaanaayeeto isjecel yihiin, laakiin dad iiga gabanayaan. Waxaasoo dhan anigu waa ogaha. Mana nibci gabdhaha, waa jeclahay, meel xunna ogama tago. Nimankana inta caqliga leh ma nibci, laakiin doqomadaa ku badan nimanka iyo kibirka kuwa yaqaana. Nin kibir yaqaanana waa doqon. Ina waxaan idiin sheegayaa meeshaan programkaasaan maanta usoo furtay heblaayo dacartii nin iska celinaysa. Aniga nin Maraykan jooga cara hadal ima oran karo. Laayo bilaahi oo tallaahi, aniga naag Maraykan joogto nin xumeeya rajabeetiya kastuuma soo xiro oo social mediaha soo fariisto oo waxaad tirahdaa, "So what?" Hooyada hadday nooshahay, sow? Aabbaha hadduu nool yahay, sow? Shalay markii ilkaha lagaa daadinayo madaxa dadka ilkaha ay galayeen, soo aabbaha iyo hooyadaa ma noolayn? Aabbaha waa kii hooyada abiyuusay. Aabbahay, aabbaha waa iyo aabbaha iyo aabihiinba waa kii hooyadeen abiyuusay. Marka maxaaba nin ii abiyuusaya, nin iigu talinaya? Anigu aabba maba ii talin karaba, odayna maba ii talin karaba. Hadda waxaan halkaa u taagnahay ha waa waalan tahay. Reerkayaga igu dhajiyo stickerka waa waalan tahay. Aayaday ku banaansa dheer habeen iyo maalin yaa iga daba reebay tirahdaa. Maalin walba, habeen iyo maalin waa ka laalaadaa ku banaansa dheer. Juuq naagtii u tiraahdo ku banaansa dheer bay tirahdaa. Yay iska celin kartaa? Ma olda walba iska celin kartaa? Waa inay ku banaansa dheerteeda iska ogolaato weye. So qofka bini aadanka ah wuxuu u baahan yahay ehel. Ehelkaagu waa qofka markay dhibaata kugu dhacdo kuu hiiliya. Ya aniga waxaan rabay maanta intaan wiilkayga kaxaysto inaan Nairobi aadno, hawlihiisa u waxeeyo, wuxuu jecel yahay u sameeyo, kabacdina hadduu Maraykan rabo tigid oga gooyo halkaas, danna uu Maraykan aado. Adoo reer hebel, reer hebel, aabahayo reer hebel boos. I am reer hebel, adna you are reer hebel. Reer hebel, reer hebel ma jecla. Who cares? Ana reer hebel iga jira, anaa ku dhalay oo candhadeeda kasoo baxda. Reer hebel haddaan necibtahay, suuqaasay joogaan. Qof reer hebela markuu arko waa la saaxiibaya, waa la qoslaya. Aniga unbu reer hebel iga ursadaa. War anigu qofkii i rabaan rabaya. Reer hebelka waa ka dhashay, laakiin waxay igu taraan ma lahan, asaguna waxay ku taraan ma lahan. Aabihiisaa ku tiray, kii baray baan marka anigu maanta lambarkiisa banaanka soo dhiga. Marka waxaan ugu sheegaya maanta qayla gardhaweysa maanta meel walba imisaa taqaana oo dhahaysa, "Waar maad wiilkiin inankiina soo kaxaysataan? Waar maamulyun maad inankiina kasoo kaxaysataan?" Imisaa dhahaysa? Meeluu ku dhuuso iyo meeluu ku hadlo iyo meeluu ku faano iyo meeluu ku sheekeeyo intaba ha waayo. Mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Maxaan kaloo idin oranayaa? Nin walba haddii saa dab loogu shidaa waa ka baqayaa. Wuxuu igu yidhi car. Naagaha way iscaayaan, laakiin rag waa isoo hiiliyaan. Intaas barta. Wiilashan yararkaayo aan dhalnayo, yararkaayo caqliga u saaxiibka ah, weliba Maraykan iyo meelahaas Yuruba jooga, wiilashaasaa hooyo jecel oo weli hooyanimada ku dambaysa. Wiil dhalinyaraayo naag weli guursan baa hooyo jecel. Markuu ninku intan weynaada xataa naag guursado qaarkood, kayga aniga hooyanimada igu nacaya ka sheekeeya. Marka hadduu waalan yahay xataa inuu aniga igu waashay ahayd oo aniga ijeclaado, haba meel iga leefleefo, hooyo macaani dhaho. Maya, wax aabihii yaraantiisa ku xiray weeye. Halkaa markaan maalin walba u fariisto oo maalin walba u fariisto oo maalin walba u fariisto, aniga wiilka xilkiisa waa iga dhacay, because qofaan waxba iga yeelin oo waxba iga maqlayn oo waxba u qaban karin oo hoteelka lacagtiisa aan ka bixiyo oo mataqaanaa cuntadii aan ka bixiyo oo.
Mataqaanaayeeto waagi guriga la jooga cuntada loo geyn jiray, hadda asagaaban ka walwalaaba cuntadaas bilaa saxada ah oo uu cunayaan ka naxaaba, makhaadahaas xunkaa jiibka uu ka cunaayo wad gurigaana awal cunto looga karin jiray. Anna naagta shaqaalahaad way iga tagta, ma fahantay? Marka maxaan ku samayn karaa? Shaqaale ma haysto aniguna, intaan cunto u kariyo loo geyn maayo. Been ma idiin sheegaye, waqtina uma hayo. Marka ciilba asagaa i baday, shaqaalaha xataa asagaa balaayo ku walaaqayay, balaayo ku daldalayay. Marka waxaan kuu sheegaa, waxaasoo dhan way iska dhammaanayaan, laakiin naagaha Soomaaliyeedo soo fariisto. Ninka markuu dhibaato idiin geysto, nin ha aadinina qolkiisa. Intaad qolkaaga 10-ka qof fiirsanaysa, shout out annagaa kuu samaynayne. Yaa inta soo fariisatid, si aad attention badan u heshidna, rajabaatiya kastuuma keliya soo xiro. Diintii naag hameeniya maalin ooyeysa maxay diinba ka ogtahayba? Naag hameeniya maalin cala tuuraysa maxay diinka ogtahayba? Isa soo wada qaawiya, timaha soo xiirta, rajabeetooyin soo xirta, ama googarad halkaa naasaha soo saarta, ama madaxa soo waxaa doontaan boqora, ama rajabeetada labadaas naasqa naa reerkiinu hayaabaan ku iri. Maraykan baaba joogtay, maxaa reerkaa galay? Ani Galaadi baan isku soo qaawiyey aan u dhashay oo la yidhi, haa, malyuuntii ma aragta saa isu qaawisay? Kuwii dad iigu xigaa waxaa la yidhi, ciil ciil baa qaawiyey. Yaa intaasoo ninoo reer Wacaysaa joogtay magaalada Galaadi. Markaasay sheekadii qofba qofkiisay noqoto. Waxaa la yidhi, ina Xaaji Maxamed haa, yaa saa u fiirin karaa la yidhi. Hadday isqaawisayna maxaa idinka jira? Hadday isqaawisaa la yidhi. Amxaara waxay tiradaa minaas jannaqe, maxaa kaa galay adiga hadday isqaawiso? Madaa dhalay? Maday kula dhalataa? Soo annaga in adeertaiyo maanaha ha isqaawiso kastuuma bila suuqaas kastuuma haddaa carwaa ninkii fiiriyaa la yidhi. Markaasaa wallaahi bilahi tolaa la iga baqa. Reer Wacays iga dheh, reer Wacays iga dheh. Reer Wacays aniga ima kufsan. Reer Maxamed Gaale eri, reer Maxamed baa kufsaday jinne Allah ku taagay. So maxaa ka bedeli kartaa? Reer Wacays iga dheh. Halkaasa reer abtiga ii galeen, saan u lahaa way kufsadeen bay ila ciloobeen. Reer Xaamid Galaadi mooga tagaa baan iri, afka inta furtay nin walba igu soo kala qabtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xinjiro dhiigaa magaalada ka dhacayaa la yiri. Wiil yar oo reer Wacays, ilaahu kaasanoo Galaadi ku noqon hay dilin ina adeerkay uu yiri. Maalin walba buu yiri nin baa haysta ina Xaaji Maxamed. Waa la iisoo sheega, maalin walba nin baa haystuu yiri. Ilaahay waxaan ugu ballan galay maalin dambe ayada ooyeysa haddaan arko tii dheerad inay dhacda. Markaasaan saa isu kala qabtay, siilkii saa u kala fogeeyey oo labadii lugood kala fogeeyey baan waxaan ka siiyey siilkii iyo lugihii oo kala fog. Ilaa waa islisayaane. Nah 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 nah, ree Wacaysiga dheh, jinsiyadda aabihiin wasa maree bicdiyahan kalaan iyo Mareexaankuna. Wallaahi oo bilaahi magaaladaas way degan yihiin, wanaag mooyaane weligood xumaan ima tusinin. Gardhac baa degan, Celina waa degan yahay. Eeray xun hal odayoo fataal ahaayo New Booliska u fataali jirayo, wiiluu adeer u yahay xabad inta ku dhuftay dhintay. Odagaasaan meelahaas iga xaxaman jiro, la ii sheegay inuu dabadayda inuu gadaashayda ka shaqeeyo gardhacaha. Laakiin Mareexaanku markaan xaafadahooda tago, naag iyo ninba fadhiga iiga kici jireen. Queen MMS, boqorada Galaadiyeed baa lay oran jiray. Xaafadda reer Khalafkana marka aan marayo kulligood waa ii istaagi jireen markaan aado. Markaas anigu xaafadda reer Khalafkaan kusoo kora. Xaafadda reer Bicdiyaankan xan iyo qurunka maqli jiray, ayagana afkan cagta ka gelin jiray. Dhakh aan dhihi jiray, sharmuutaa idin dhashay iyo agar lijiyaa ahay, tan anaa ku dhashay. Ma fahanteen? Marka wiilashaas reer Wacays markay kaceen waxay dheheen, yaa la hadli karaa? Waana la is yaqaanaa, dadku isuma leexleexdo. Reer Wacays laguma saqajaamo, reer Wacays laguma soo saqajaamaan ku idhi. Suldaan ka awoowe, ka awoowe, ka awoowe, ka awoowe, maantana ina adeerka yahay baa meesha ka taagan. Samaynaa garanin. Suldaanna aniga waxba iima qaban. Adeeradaygii, adeerkay Xasan Xaaji Cali baala iigu dambeeyey. Suldaan markuu i arko ii istaaga anoo gabar yara. Ilaahay jina fardowsaha geeyo. Marka waxaa idiin sheegaa, maalintii tolkay hadlay baa aniga la iga leexda. Anigu haddaan Galaadi inta tegay, timihiina xirtay, rajabeetana xirtay, kastuumana xirtay, yaa hadlaynoo video soo duuba, YouTube-kayga ku jiro, maxaa iiga galay aniga meel kale? Maraykan iyo Galaadi isku meel baan ka dhiga. Sidaan Maraykan isugu qaawiyeen, Galaadina
Galaadi baa saa ku samaysa, dadna Maraykan bay ku hadli laayihiin, ka waran?
Hadda dadna waxay ku leeyihin Maraykan iyagoo jooga nin baa yidhi Car hadal bay ku dhahda ku soco, maamo.
Imagine. Milyan hadda cajaladaan sameeya, cajaladaan meeshayda soo geliyey, moogtahay, like English ku turjumay, dad badan baa daawaday, moogtahay, ilaa 200,000. Mid waxaa daawatay 70,000, mid 150,000. Mid wuxuu ahaa hadda ka hor cunug yariis oo oday lagu dari jiray, especially anuu gabdhaha unbaa u heliya, ma fahantay? Mid yariis, gabar yariis oo Puntland oday lagu dari jiray, Boosaaso moogeed lagu gabadha yartaa 8 jirka odayga beyd ku meherinayay, gabadha yartaa hooyadeed dhimatay. Gidigood waxay igu soo odayaaceen like bahalkayga kuwa bahalkay waad ceebeynaysaa dalkaad ceebeynaysaa, dalka Soomaaliyeed baad ceebeynaysaa, maxaad English ugu turjumaysaa, waxaasay dhahayeen, moogtahay. De ani waxba igama gelin wixii dhib oo dhaco oo turjumaya, de waana dhegeysanaya, dadku ha ogaadeen, gaaladu ha ogaata xitaa.
Thank you.
Because waxay u malaynayaan inaan weji ka leeyahay dadkan Soomaalida oo dhahayo dee dhaqanka Soomaalida, maxaa Soomaalidu, maxaa laga ceebeynaya Soomaalida? Because Soomaalida iyadaa ceebaysan, wallaahi billahi watallahi. Waxaad arkaysaa ayagoo la waana la ceebeeyeysaan baa nalagu sameeyey, maxaa laydinka ceebeynaya? Wallaahi wabillahi watallahi, Soomaali waxba wax laga ceebeeyey ma lahan, because waa ceebeysantihiin. Maalin dhaweetay Elon Musk wuxuu soo geliyey Starlink internet ah Soomaaliya la geeyey. Comment sectionka dhan Twitterka Soomaalida waa lagu ceynaya, waxaa la leeyahay telefono ma haystaan, waxay yaqaanaan sida ilmayaasha yariiska loo kufsado. Cadaankii baa dhahaya, cadaanku way ogyihiin Soomaalidu waxay yaqaanaan bale sida ilmayaasha yariiska loo kufsado. Ayagina comment sectionkiiba isku galeen, waxay leeyihiin Somaliland iyo waxay isku kala saarsaarayaan Puntland, intii isdifaaci lahaayeen qabiilo isku kala saarsaaraya. Comment sectionkii cadaanka ku caynayeen. Cadaankina waxay leeyihiin telefono miyay haystaan dadkaas, waxay yaqaanaan maxaa internet looga geynayaa oo satellite ah. Cadaankii baa dhahaya meeshii Elon Musk baa laga leeyahay, ma fahantay? Marka iyagoo saas waxay leeyihiin waa nala ceebeynaya. Ceebta u dhiman waa maxay? Maceeb baa u dhiman Soomaalidu? Wadamadan Europeanka, Westernka iyo America, especially Westernkan, wadamadan Westernka, gabdhaha Soomaalida dhan markay imaadaan guddigood dhibta ay sheegtaan, wallaahi oo bilaa watallahi, dadka asylumka dalbada wadamada kale ajaanibta marka kiisaskooda dadka lasoo bandhigo, bal haddii lasoo bandhigi lahaa wadanka ugu xun oo ugu ceebta badan Soomaaliya noqon lahaa, because gabar walbe waxay sheegataa kufsi iyo dhib loo geystiyo in lasoo jarjaray, waxaana diinta waafaqsanay lagu sameeyey, ma fahantay? Dad gabdhaha dhan sharci baa la wada siiyaa. Gabar walba westernka imaata sharci baa la siiyaa. The reason sharci loo siinaya gabdhaha Soomaalida, xitaa ayagoon qaybtooda interview gelin baa sharciga la siiyaa. Sababta loo siinayana waxa weye waa meeshay ka imaatay, ma garata? Marka ceeb u qarsoon ma jirto, wax ceeb u qarsoon ma jirto dee. Markaas leen waa nal ceebeynaya.
Waa sax. You're right.